Ee waddaniga ee reerka Madhibaan la yidhaahdee weligood Jabuuti nala soo deganaa, een garanayno Kaarsiis, xaafadaha madaragtay ee Elbaa-iidii hore ee ahaanaysay, guryihii ku dhawaaya la odhan jiray reer Garig, dad xaafadaha Kursiiye iyo madaragtay faamigii kale, muxuu ahaa allaha, odaygii hilibdaqlaha goynay waa la garanayaa. Waxay soo degeen Karaaciinka. Odaygii la odhan jiray reer Garig ee iyaku bahallada tumayey waxay soo degeen dalka. Guryo qaar ayay Ciise laga iibsaday odayaal Madhibaana amba Tumaal sida loo yaqaano. Raggaasi Jabuuti waxay ku dhex yihiin bilaa waraaqado. Inta loogu imiday dalka weliba ayayna bilaa waraaqado ku yihiin. Waxaa jira ummad la yidhaahdo Suudaan oo reer Jabuuti asal ah oo Zaylac nagala soo guuray oo maanta Hadhagaale nala gala oo Dirdhaba mooyaane weligood Suudaan tegin, oonan Khartuum noloshooda intay leeg tahay aanan arag. Jabuuti bay ku dhintaan. Gabdho waxay qabaan wada Ciisaa amba waddaniyay qabaan. Dalkaas mooyaane meel kale ma yaqaanaan xabiibka iyo kay aan ogsoonnahay inay Suudaani ka lacag badan tahay Jabuuti. Kuwaana waxaan leenahay xisbigan ha la siiyo, ha soo galaan seedeyada laleeyo, ha loo dhiibo kuraastooda, ha lala doono seede. Iyo halkan fariin waxaan uga diraynaa, haddii ay cadaalad jirto, ummadda Madhibaanka ee Jabuuti iskuulla caruurahoogii ay dhiganayn ha loo hadlo oo waraqadaha laga siiyo. Cid kastaa la siinaya waraqadaha oo fanaan Somalilander ka socda ayaa waraaqadaha haystee. Bal waxaasun keena. Ismaaciil Cumar Geel lagama qaadi karo meesha, waan ogsoonnahay in raggaas oo kale, codkaas oo kale in loo hadlo oo la yidhaahdo dalkan dad baa nala degan oo weligood iyo allahood dalkan meel kale ka aqoon oonan Jabuuti ku dulman. Ciisaha qaar rag baa Jabuuti nala degan oo intaasoo dhan cadkoogii dulmanaa, aaway? Hala keeno. Haa, halkaasaan uga baahannahay. Marka haddaba Siciidow, presidentialka ragga kursigan iyagu eeganayaay waa ragay u gashay oo dow alaab looyo kursigan unbaa ka maqan. Waxaagii iyo waxayagii iyo wixii kalena wayba haystaanba, wayba isku darsadeen, mar horey qaateen. Marka adiga in laguu sheego oo lagu idhaahdo ka joog, ha gelin, ka joog, oo waad u xalaaleynaysaa, waad xalaaleynaysaa. War maxaa xalaalays keenay? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka badinayay? Cid ka badinaysa ma jirto. Dowladihii hoosaan ku jirin. Cali Sabiix baa la qaatay, oday Jowhar la yidhaahdo oo Ilaahay ka soo go'o, Daahir Axmed Faarax caynayoo lahaa Yurub bay ka yimaadeen buuro waxba waa la siiyey. Cali Sabiix Jowhar isagaa iska maamulo. Aawe dadkii kale la deganaa Cali Sabiix? Ma jiraan. Seed rabtaa, xal ku rabtaa markaa in xagga laga keeno? Waa waxaa soo meedhan wax doorashooyinka qaar loo galayo. Seed u rabtaa inay cadaalad yimaadaan dowladdii hoose? Adiga Ismaaciil Cumar Geelle kursiga uu qaatee, laakiin rag kaluu hoosta siiyey. Ragguu hoosta siiyena RBB bay kugula jiraan, macaaridna xaggan bay ka yihiin. Adibaa kaa saarta. Marka laba halgan baa adig kuu yaalla. Ta kursigii madaxweynena waa halgan, kursigii kale cadaalad udariga dowladdii hoosena halgan kalaa kuu taalla. Marka adu nin laba halgan ku jiraa tahay, ragna halgan quraatay ku jiraan. Haysfahano inaadeer, uma baahnayn inaan halkaa ka sheego. Waxaan ku moodaya inaad waxa aad bogsoon tahay ood garanaysid. Haa, axsaab macaaridana weligaa ha ka hadlin, wallaahi billaah. Ninkaa Daahir Axmed Faaraxna haddaad ma ogoli, kuma jiro xisbigiisa, okay. Raad ma ogoli, okay. CDI ma ogoli, okay. Laakiin Aadan Rabla la weydiiyo, la yidhi maxaad u galaysaa, maxaad u galaysaa? Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal wax yarun baan ku tusayaa. Dee eeg, waxa weye wixii baad rabtiin inaan khashifno. Anu waxaan usoo galayn waxa weeye hadhowna waxaan taabani wax xun baan taaban, meel xun baan taabani, moogtahay. Aadan Rooble iyo Cumar Cilmi iyo ragganoo dalka usoo halgamay oo gobonimada tan soo riday oo dalka markay soo galeen daawac ahaa oo rasaas lagu dhiftay ayaa loo yeedhay nimankii RBB ah. Waxaa laga yidhi wixii aan rabnay waa tana dhex taalle, maanta horta tan ha isla dhisno oo wax kale yaanan burburin. Xisbigii Muuse Axmed isaga waa laga soo falaxasho, waa nigii sheegnay oo Maxamuud Xarbi laba wax baa ka hadhay, PMP oo gudaha ka dagaalamaysay iyo FLCS. Ninka la leeyahay Janaale waa ka dee dhimanaya, halkaasuu ku dhintay. Lowguu joogay, baastoolad baa laga keenay Xamar, nin baa lasoo qaaday, lowgaa lagu dilayba. Hadda lowgaa lagu dilay, maragkan maramkan baa lagu dilay, maramkan kuraastaa lagu dilay. Waa kii la yidhi Aadan Roble iyo idink wax jira ma jirin, waa been, waa loo kala fataalay. Aadan Roble raggaasaa la heshiiyey, isagii maxay idinkii, wax jira ma jirin. Haddaba hadal waxaan uga socdaa Aadan Roble oo keenay oo yidhi kuraastii aawaye, kuraastii lix kursi baa la bixiyey. Markay haddaba ay halkaa yimaadeen FLCS, Cumar Cilmi baa loo dhiibay, secretary general Cumar Cilmi baa ka ahaa. Cumar Cilmi markuu xaggaa ka noqday, lix kursi baa la keenay ay leeyihiin FLCS. Hadda waa lix kursi, raggii kalena way kala qaateen kuraastii. La soco, waa Xasan Guuleed iyo Idriis Faarax Habane, waxaa RBB da ka socday. Kuraastoodii way qaateen, waana la kala siiyey RBB da intoodii. Lix kursi baa loo keenay, laakiin lama shaaciyeyn oo shaaca lagama qaadin kuraasta halkaas sida loo kala qaybiyey. Cumar Cilmi Kheyra lix kursi loo keenay, isagaa markaa madaxweyne meeshaa ka ahaa. Waanaad arki kartaa, warqadana waan ku hayaa iyagoo Maraykan ay ka hadlayaan. Lixdii kursi marka la keenay, Xasan Cilmi Geeldoon nin walaaldoonu ahaa, Cumar Cilmi Kheyre nin horoonu ahaa, Xasan Cilmi Geeldoon nin horoonu ahaa, maxay aheedeenay, Maxamuud Dirir nin furlabuu ahaa, Yaaquub Dirir nin furlabuu ahaa. Eeg, FLCS lixdii kursi ee FLCS la keenay, lixdii kursi ee FLCS la keenay sidii loo qaybiyey u sheeg, weydii Cumar Cilmi Kheyre. Waxaa la kala siiyey Isaaq, Samaroon, Holle da. Xasan Cilmi Geeldoon oo nin walaaldoonoo meesha jooga kursiga ma qaadan. Cumar Cilmi Kheyre kursigiisa mar dambaa la siin doonaa. Way qaybiyeen, iyo kaa kala siiyey. Kadibna markii lagu dhawaaqay ee lasoo saaray listigiiba halkii kale la arkay toddobay haystaan, sideed bay haystaan, xitaa iyaguna way sii bixiyeen oo ugu sii dareen. Okay, ciidamadii FLCS ta la yidhi haddaba ha la soo qabto oo ha la keeno. Waa markii lagaga takhallusay Ubax Teris. Waatan taataadeedii, waa kuwan siyaasiyiinta. Wallaahi waatan, waa siyaasad, waa siyaasadii oo socota. Ubax Teris ma arkaysid iyadoo waa dad aan ku kalsoonaa, waan ogahay weligeed. Waa kaas taataa noolow. Waxaan ku yidhi raggii FLCsta haddana la yidhi aan ka falaxalanno Aadan Roble iyo ummaddii FL. Shit, war inuu iga damin haddana wax yar baan soo wadaaye. Waxaan point baan rabaa inaan imaadee. Siciidow, raggii FLCS t baa la yidhi suuq halkii bay wada buuxaan, dhaawac qaarkood, Samatar aabii baa xitaa ku jiray, maxay ahaydeen, Jaamac Suldaan. Waa la buuxaa, maxaa ma hayaan? Maxaa la siiyey? Hal kursi. Aadan Rooblaa fadhiya. Ummaddii intii leekeed ee soo halgantay qaarkood ubadadoodii, qaarkood hooyooyinkood waxa ma hayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalkii bayna soo galeen. Ummaddiina waxay idhahdeen dowlad baa dhalatay, kaalay iska soo gala, naga daaya dowladda inaanan burburin bay idhahdeen. La socoya, halka kale ayaa jooga, halka kale ayaa ku jira, ma garanaysaa? Raggii shalay toole iyagu dowladda diidanaa ee diidanaa in gaalku xitaa uu ka socdo dalka ayaa ministaro haysta kuraas oo RBB-da ku dhex jirta uu Xasan Guuleed siiyey. Cidday rabaa ha noqdaan, tolkay baa ku jira, hol horonaa ku jiray, hollaa ku jiray, urweyna ku jiray, maxay baa ku jiray. Adu way samaysteen waxoogii, laakiin raggii soo halgamay halkan bay joogaan iyaguna, cid kastala oo holle leh oo walaaldoon leh oo halkan bay iyagana taataageen, waxaa ma hayaan. Waxaan kaaga socda Aadan Roble waxa ku dhici doonaan kaaga socda. Marka ministerkii baa loo dhiibay, waa kuwii yidhi soojiigan samayno. Soojiigtan wax kale looma sameynay, Ciisahan baa lalahaa ha laska kala ha lagu yaro jeedjeediyo, wax cuun ha layska sii siiyo, because dowladdii may soconayn. Ciidamadii FLCsta inta lasoo qaaday ayaa la yidhi 77 dagaalka geeya. Wallaahi qoraal baan hayaa, haddaan soo dhigayna la nixi baan ku leeyahay. 77kii ciidamada inta lasoo qaaday, hubkoogii xitaa inta lasoo qaaday, iyakii inta lasoo qaaday ayaa dagaalka toos laga geliyay 77.
77-kii dagaalkii ee qaarkood xitaa xaggaa ku madhaynay, qaarkood soo noqon waayeen. FLCS taasi raggii ku jiray waxaa ka mid ahaa ninkan ina Orgobe la yidhahday, maanta ogaaska ugu dhex jira, horoonaha u fadhiya Etoobiya fadhiya, ayaa ku dhex jiray raggii ka mid ahaa FLCS ta waagaa, oo maanta wuxuu ku dambeeyaa Etoobiya. Iyo maanta dee xilka way iska casileen. Halkan baan kasoo salaamaya, way ka baxeen gurigii. Eeg, Aadan Rooble halkii buu yimid. Aadan Rooble haddana waa kii lagu kacay, waa kii baxsaday, waa kii dhibaato weyn ay qabsatay, waa kii nin gacal ay yihiin jeelka kala baxsaday, waa kii ninkii gacalkii isaguna problem ku dhacay ee halka. Nacam, de waxa dhacay Ilaahay baa og. Yurubtuu soo galay halkan oo waa ka qori doona La Clé de la Mer Rouge, buuggii la odhanayay, iyo waa ka Faransiiska imanaya Aadan Roble. Raggii yaku aan kuu sheegaya ministarada weli waa RPP-da dhex joogaan, waxay ku leeyihin Monsieur Xasan Guuleed, il est bien le ministre balaayo bay ku leeyihin. La socoya, eeg ya, wuu soo rafaaday, wuu soo noqday, wuu soo galay. BND bay noqotay. BND waxaa la yidhi waa iska extremist oo FLCS waxba laga arkaya, waa laga daayay, dhib male. Kooraankii baa laga gooyey, aqaladiisii baa la qaatay, wixiisoo dhan baa la sameeyey. Halalala, Cumar Cilmi Jabuuti buu soo galay, in yar isagoo joogin bow Adiis buu farxad qaaday, Adiis buu iska galay. Haddaba raggii la soo geliyey waa intii la rabay, raggii waa la wada kala baabiyey, dhibba male. Maxaa dhacay? Doorashadii markay soo bilaabmatay, dadkii shalay toole isagu markuu bannaanka wareegayay ayaa isagu ayaa macaarid noqday oo yidhi annagaa macaarida maanta. Can you imagine? Isagii mar dambe uu doorashada gelayay uu la soo dhiganayay, waxaa la yidhi maxaa doorashada ula soo dhiganaysaa? Maxaa doorashada Aadan Rooblow ula soo dhiganaysaa baa la yidhi. Ani macallinkayga waxa anigu halka waxaan kasoo salaamay, eeg horta waxa weeye, in badan baa dalkii ugu dambeysay, waa run. 16 jir baan ahaa anigu maalintaa siyaasadda ku dhex galay. À l'âge de 16 ans, 16 amba 15 baan ahaa. Waagii ODU-du waan dhex joogay oo iskuulka Angeelaan ku qornaa, sécurité baan ahaa anoo yar oo iskuulka Angeelaanu joognay. Ka kaale macallinkayga halkan baan waa kan Mustafa Rooble, Aadan Rooble. BND-da inta gurigayaga annaga MRD laga dhigin, BND bay ahayd. Oo Mustafa Rooble waa xaggan baan kasoo salaamaya, Aadan Rooble walaalkii Mustafa Rooble, Wahiib, maxay ahaydeen, Muraad Cabdo, génie ruralka qolo la odhan jiro, muxuu ahaydeen, ayaa fadhiisanaya. Raggaasaan dhex fadhiisan jiray oo wada BND sidato halkaas. Mustafa Roobleda waan soo salaamaya, waa kaas isagaa iga markhaatiya. Waan dhegaysan jiro, waan ogaa. Markaasaa la yidhi Aadan Rooblaa soo dhiganay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma Aadan Rooblaa laga leey wuu soo dhiganaya? Waa la iibsaday. Dadka kale shalay iyagu markay dhiganayeen, shalay iyagu markay dowladda ku jireen, shalay markii Aadan Rooble uu naanaabaya la aryanayay, shalay mar waxba may samayn, waxnana may samaynin. Laakiin maanta markuu yidhi waan soo galayaa, waxaa la yidhi sidee? Dee isagu wuxuu noloshiisii iyo noolitaankiisii baa qiranqiir galay ahayd. Waa kii dhowr wax yar loo celiyey, waa kii soo galay. Markuu soo galayna waa kii baarlamaanka dhex bilaabay. Maxaan kaaga wadaa? Xisbiyo waxay raadinayaan kuraastii yareede hoose, locaalkii, directeere iyo maxay ahaydeen, xisbiyo waxay raadinayaan, muxuu ahaaye, maxay ahaydeenay, régionyadii yar ka soo baxay ayay xisbi raadinayaan. Ragna waxay raadinayaan présidentiel, iyagoo waxaa kama maqnaa. Raggan kule ha gelin, ha dhiganin, ha iska daa, iyagoo waxaa kama maqnaa. Toddoba waxaa u yaalla xildhibaan, waxay leeyihin saddex saddex minister. Kuwan kale waxay haystaan 13, maxay ahaydeen, député. Inantooda yar hadday wax ku dhacdo, albaab kastee garaacdo, tolkood baa u jooga. Adisee lagaaga dhaadhicin karaa markaa dhigan iyo dhigo iyo adu waxaad u halgamaysaa marka? Haddaba waa halkii Aadan Roble, adu daruurigaagii baa kaa maqan. Kursi madaxweyne uma ordaysid ba, adugu waad u ordaysaa, loolanka waad ku jirtaa, laakiin waxyaalo kalaa adiga kaaga weyn. Ma khaqajifna so waxaad garatay ma? Marka inaadeerow, Halkanna fariin waxaan uga soo diray CDU. Sharaf baad samayseen inaad isku dhidhiibtaan maanta horanow, laakiin waxaan halkan leeyahay, marka dambe ha laga dhigo nin uurweynaha amba nin walaaldoona, xisbigaana ha loo dhiibo, iyaguna ha galaan hawshowda, shaqada ka maqan iyagna ha soo qabsadaan. Ha inal waa nimanka iyagu waxoogiyaba haynba maogta oo Ismaaciil Cumar Geelle kursigiisa keliyaata maaha, iyaga noloshii daruurigiiba xitaa ayayban hayn. Aad iyo aad baan kuu soo salaamaya, Siciid Kartile TV. Nin waxaad ahayd xadaarada oo yaro fiican oo maaragtay, laakiin iminka waxaad keentay sidii ma waxaa la yidhi systemkan iminka ee mar kasta lasoo galayo ma tviyada lagu kacsadaabaa la yidhi. Yara sugaa, yara sugaa, babanta yara sug, yara sug, yara sug, waan ku imanaya. Waan ku imanayaa. Maxaa dhacay marka? Waxaan kaaga wadaa, ma waxaa lagu yidhi baashadaha waxaa lagu kiciyaa iska soo dabagalka oo kan ku dhifo, kan kale ku dhifo, kan kale ku dhifo, beri tan ka hadalo, tan kale ka hadalo, tan kale ka hadalo. War dambi ha gelin, Siciid. Maalin kastaan soo gali karnaa oo kolba dhinac ku dhifan karnaa oo kolba wax kasta ku dhifan karnaa, laakiin muhiimaddu sidaa maaha. Axzaabta rag baa samaystay. CDU waa xisbi, MRD waa xisbi, NB RAD waa xisbi, kuwan kale waa xisbi. Ma ku qanacday siyaasadooda? Gal, ka qayb gal. Maanad ku qancin, u sheego, waxaad tirahdaa: "Adeer, idinku waxba nooma wadaan, waxna ma samaynaysaan, laakiin waa macaarid maaha macaarid, kan waa sidan, kan kale waa sidan, kan kale waa sidan, kan kale waa sidan." Haye, maxaa xala? CDU waa la iibsaday, waa RPP, waan haye. Marka waad shaabadaysay, wax jira maaha. MRD wax jira maaha, BSN wax jira maaha. Haddaba shacabkiina way ku dhegaysanayaan. Hay, shacabkii maxaad u sheegtay marka? Waxba umaad sheegin, niyadaad ka jibisay. Dee RPP bay wada raacayaan markaas shacabkii, markaa RPP bay wada raacayaan. Waraggan they are the winners, way badiyeen RPP. Maanta ma badin, laakiin waxa weeye annakii baa istooganayna iminka. Ya Saciidow, bal aqliga dib u shaqaysii. Talabaadna shaksiyaadyada iska ilaali, waayo meesha way xunta, shaksiyaad lama sameeyo.